Jaaliyadda ka soo jeeda Galmudug ee ku nool waddanka Ingiriiska ayaa si weyn waxay u cambaareeyeen xarigga loo geystay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sida warkan oo inoogu soo diray UK wariyeyna halkaa inoogu soo waramaa.
Dilkii iyo argagixii iyo mirashadii lagu sameeyey siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa habeenkii 17-ka bisha oo Axad ahayd, falkaas ay dowladda geysatay oo guraacan yaa waxaan rabnaa inaan aad u cambaareyno, baaqna aan u jeedino cidda ay qusayso. Waxaa hadda suuqa soo galaya in Cabdiraxmaan xorriyadiisa dib loogu soo celiyey. Sax ma aha, wax la soo celiyeyna ma laha. Waa haaf, waa jus-i, sababtoo ah dadkii la dilay iyo dhaawacii loo geystay annagaa ku qaldanayn, waana qalad annaga aan galnay mayna dhihin. Waxaan ku soo dhaweynayaa inuu noo furo gogasha guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee UK, Mudane Maxamed Ciise Jaamac Jilibe.
Oo aan ka dhiidhinaynaa oo aan ka murugaysannahay oo aan ka xunnahay falkii wuxuushnimada ahaa, falkii cadownimada ahaa, falkii ugu talagalka ahaa ee loo soo weeraray mas'uulka Soomaaliyeed, mas'uulka nabadda rabay inuu ku waabariisto, mas'uulka gurigiisa ku sugnaa iyo ciidankiisii iyo qof dumar ah oo ayaduna xaamilo ahayd ee meeshaas la joogtay. Qaarna ay ku dhinteen, qaarna lagu dhaawacay, qaar xabis ku mutaystay, qaarna derbiyada ka boodeen. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ayaan uga xunnahay falkaas dhacay 17-kii bishan kana dhacay magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad u cambaaraynayaa falkii argagixiso oo loo geystay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Arrinkaas arrin meesha ku jira ma ahayn, wax kallifi kara na ma jiraan oo aan ahayn argagixisanimo. Arrintaas falalka qaabkay u dhaceen qaab dawladeed ma aha. Waxaa la yidhi dawladda yaa soo weeradhay guriga. Dawladdu qaabkaas wax uma weeradho, waa qaab argagixiso. Waxaan u mahad celinayaa waxay dawladdu ka rabtay meesha oo loogu talagalay iyo dadkii arrinkaasi uu ku dhacay ee reer Muqdisho oo Muqdisho joogay sida ay isku xakameeyeen oo aysan guryahoodii u dumin oo aysan dhiig uga jawaabin oo aysan xabbad uga jawaabin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Annagu dumar haddaan nahay, ragga waa ka calool jilicsanna, waayo ilmaha yagii baa la laayey, asay baa naloo saaray, kuwa uur laha nalaga dilay, dadka eegii baa maarata saa loo xasuuqay. Marka aad iyo aad waxaan uga xunnahay, anoo la qaba cuqaashii hadashay iyo madaxdii hadashay, waxaan aad iyo aad uga xunnahay dadka sida loo xasuuqay.
Waxaan ka xubnahay waan cambaaraynaynaa wixii ka dhacay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uusan mudnayn, nin soo halgamay, waxqabadkiisa aan ognahay, wixii uu ka soo qabtay halgankii lagu dhisaya dowladda Soomaaliya oo Xamar lagu geynayey oo taariikhda ay xusayso, wax la iloobi kara ma aan.
8-dii Febraayo waa hal sano wakhtigiisii, saddex afar markii loo dhigo meel waa la tegey. Waa garan karnaa marka qiyaas waa ka qaadan karnaa iyo waxa dhacay oo dowlad oo dhacay waa waxaan qaadan karno. Marka waa dhihi karnaa, xaq waa u leenahay inaan idhaahno war niyahow iskaga tag meesha oo iscasil.
Annaga hooyooyin baan nahay, wiil kastoo Soomaaliyeed oo dhintaan ka xunnahay. Waa la dilaa meel walbay wiilasha Soomaaliyeed ku dhintaan, laakiin kuwaan gacanta dowladda ku jiray ee dowladda mushaar inay ka qaadanayeen laga yaabo ee ku noolaa ku dhex noolaa, dilkooda waa dil aad iyo aad aan uga xunnahay. Hadduu Al-Shabaab dilo waa wax la sugaayey, hadduu ku dhinto shil kale waa wax la sugaayey, badda hadduu ku dhinto waa wax la sugaayey, laakiin kii nabadda asna wax ka ilaalinayay ee amniga u taagnaa inuu maanta dhinto wax aan ka raallinahay ma aha.
Fartiin labaad waxaan u diraynaa golaha baarlamaanka oon leenahay shacabkaa idinsoo doortay. Shacabka idinsoo doortana wuxuu arkaa adinkiiyo dawlad ah in ismiidaamintii laga sugaayey oo Al-Shabaab samayn jira maalin walba in lays ismiidaamiyo, dad meel deggan kulligood la laayo, in la laayo. Marka taasna waxaan leenahay golaha baarlamaanka, hadda waxaan joojinnay inaan ku laabanno xabaddii iyo dhibaatadii iyo balaayadii.
Marka waxaan idinka sugaynaa inaad arrintaas ka hor tagtaan. Aan idinka sugayna, cod dheer baan idinku leenahay.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo hadalladiisii u malayn mayo haddii gadaal loo baaro in laga arkayo qof shakhsiya oo uu shakhsinimo u weeraray, dad qabiil oo uu qabiil u taargadgareeyey. Anigu kolle aamin ahaan weligay ma dhegaysan, haddaan dhegaystay waa dhibay ila ahaa lahayd.
Dowladda Soomaaliyeed lagama sugaynin inay habeenkii sidii nimankii wejiga duubanayay ay dadka u dhacaan oo ay xasuuqaan dad aan waxba galabsan.
Dowladdii aan ku hanka weyneyn sidii ay u dhicisowday, waxaan leeyahay way dhicisowday. Maxay u dhicisowday? Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ahaay iyo Fiqi raggii Farmaajo asagoona tiro xildhibaan tiro badan haysan, nimankii u codeeyey xabadka u garaacay.
Baarlamaanka, sidii walaalkay uu sheegay iyo caaqiladii hadlaayey, baarlamaanka Soomaaliya oo ognahay siday ku imaadeen in arrintan ay waajahaan oo ninkii qaladka iskale qaladka ay saaraan. Midda kale, dowladdan haddii ay shaqadii loo soo doortay ay wadi weysay, waa inay iska baxdaa.
Wax laga xumaadana ah in la xiro qof siyaasi ah mucaarad ah waa ceeb waaye. Marka waxaan leeyahay.
Waa xaalad ka baxsan dimuqraadiyaddii. Waxay aaday meel, ma garanaysaa, dadka lagu afduubto. Waxay aaday meel qofka aan orahdiisa amba, ma garanaysa, kartidiisa iyo awooddiisa uu leeyahay iyo wanaagga uu ummadda u soo jeedinayo meel afka la qabto.
Wixii waddanka ka dhaca madaxweynuhu asaga ka mas'uula. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaad u socotay xukun bay ahayd, naga raalli ahow. Intaas aad maaragtay maanta haddii jeebka wax kuu galeen iyo haddaanay kuu gelinba, naga raalli ahow, iska soo wareeji xilka. Adkaysin dambe, waayo aragnimo dambe, ee rabitaan dambe iyo Farmaajo ii geeya ma jirto, way xirantay taas.
Ama barordiiqdaan u qabana arrintii ka dhacday madaxweynaha musharaxa ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo loo geystay dhacdo aad u foolxun oo aan ka digayna inaan mar dambe loo geysan, iyo wiilashii lagu weeraray gurigiisa oo ayagoo hoygooda jooga oo jijiifa baasuukaha lala dhacayna waan.
Jaaliyaddu waxay si kulul u cambaaraynaysaa weerarkii hubaysnaa ee ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ku qaadeen habeennimadii 17-kii Disembar hoyga mudane siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamarkaana lagu dilay lix ruux oo ilaaladiisa u badnayd, laguna dhaawacay Cabdiraxmaanka laftiisa, iyadoo dabadeedna xabsiga loo taxaabay si sharci darro ah. Labo, jaaliyaddu waxay sidoo kale ka soo horjeedaa caburinta aragtida ka duwan tan dowladda, waxayna adkaynaysaa in mucaaradnimada si nabadgelyo ah loo cabbiraa aragti siyaasadeed iyo xurriyatul qowlkuba yihiin xuquuq ay dastuurka iyo qawaaniinta dalka u damaanad qaadayaan muwaadin kasta oo Soomaali ah.